Daa'uud Axmed Faarax, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani uu hogaaminayo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadku ayaa kormeer ku soo maray habsami socodka goobaha kala duwan ee uu ka socday imtixaanka shahaadiga Somaliland ee magaalada Gabiley. Kadib indha-indhayn iyo isxog waraysi uu gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku la yeeshay qaar ka mid ah ardayda iyo ilaalada imtixaanka shahaadiga ah oo warbaahinta uga warbixiyey kormeerkiisani ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaa runtii sharaf weynii ah maanta inaan la kulannay Gabiley oo runtii aan ardaydu arday arday eegayaa jirin. Gabiley waan baryaqaar waxaanu ku xaman jirnay, marmar baan odhan jirnay talow malaha sidan wax loo u socdaan waa sidee, laakiin maanta waxaan runtii aniga iyo wafdiga ila socda uu ka mid yahay la taliyaha wasiirka iyo madaxa saxaafadda ee wasaaradda waxbarashada. Runtii waxa weeyi si aad iyo aad loogu farxo ayaan runtii maanta Gabiley nooga muuqatay. Waxaa kaloo wax la yaab la ah oo inta badan degmooyinka gobollada ka dhicin in mas-uuliyiintii qaranka u joogay ay ku wada mashquulsan yihiin oonu dhammaantood ugu tagnay goobihii imtixaanaadka, hadday tahay barasaabkii, guddoomiyihii gobolka, hadday tahay xogeyihii, hadday tahay taliyihii bilayska, hadday tahay maayirkii, yacni dowlad mas-uuliyiintii gobolka oo dhan. Waa arrin aad gobolku waxaa la odhan karaa Gabiley waxay u soo jeedsatay tacliintii. Waxaad markaa moodaa siday ahaan jirtay dee inay ku noqon doonto hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa iyaguna sidoo kale madashaasi ka hadlay.
Imtixaankuna si fiican buu noogu bilowday, si hagaagsan oo markaa aan dhibaato lahayn, waxyaabihii laga baqayey oo dhan.
Inuu maxaan ku dhahayay sidaa khayr kale uu inoogu dhammeeyo oo uu inagu asturo sidii ay maxaan ku dhahay waxbarashada isku garab taagi lahaayeen, imtixaankaasina si habboon oo qaabkii loogu talagalay oo ugu dhammaan lahaa. Runtii aad iyo aad bay isku kaaya garab taageen mudane guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, tiimkaana halkaa ka dhawaajiyey, aad bay isku garab taageen gobolka Gabiley waxbarashadeeda. Runtii miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu darabaan.
Waxaad noqotay guddoomiyihii Geeska Afrika imtixaankiisi najaxo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa.
Waa maalintii saddexaad ee imtixaanaadka qaranka uu ka socdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kuu soo gudbinaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka horta ha kugu daro tacabka aad gashatay ardadaadii. Maanta ardadaadii qaar baa wasiiraa, qaar baa agaasimayaala. Marka waxaanu ku leenahay Jamhuuriyadda Somaliland baal dahab ayaad kaga jirtaa, Daawud.
Afar degmo oo ka mida gobolka ayuu imtixaanku ka socdaa. Afartaba kormeer baan ku soo maray oo runtii degmada Gabiley aanu ka bilownay, Arabsiyo iyo Allaybade iyo degmada Wajaale, intaba waanu soo kormeernay. Si habsami leh ayuu imtixaankaasi oo nabadgelya ayuu ugu socdaa. Runtii waxyaalaha qarankeena ku taabagalay waxaa ka mid ah in imtixaanaadku noqdaan imtixaanaad sira oo runtii mas-uuliyaddii qaranka u hayseen ha ka soo baxdeen oo hal xaashi aan laga helin dibadda aanu soo bixin. Runtii guddoomiye, waanu taa waan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo idinku mahad celinaynaa annaguna sidaanu isla jaan qaadnay, hadday noqon lahayd guddoomiyaha waxbarashada.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga ee Bulsha TV, Gabiley.